Waxaan leeyahay hal qodob dowladda waxaan leeyahay dowladdu iyada lafteedu golaha degaanka inay hagaagaan oy toosaan qodob iyadaa kow ka ah, inay leexdaanna iyagaa kow ah. Dowladdu hadday rabto in degaanadu hagaagaan oo gobolladu hagaagaan, inamadaa la doortay sida iyagu ay isku maamulaan ay isku maareeyaan ha loo daayo oo dusha ha laga eego, dusha ha laga eego, odhad ha loo sameeyo, laakiin ayaanan la faragelinin. Dowladda hoose waxaa la dhex dhigtaa nin la yidhaahdo xog haye, xog haye, dowladda dhexaa soo magacowda. Waa carqaladda koowaad ee la dhex dhigo marka la rabo maayarka in la carqaladeeyo, oo maayarka dowladda qaar ka mid ah waxay doonayaan inuu wax badan u saxeexo, inuu waxyaabo khalada sameeyo, yaa laga codsanayaa, samee baa la odhanaya. Hadduu diido xog ayaa laga hor keenaya, xog ayaa unbaa laleeyahay saxeexa iska diid. Saxiixa markaa uu diido jiq bay isla noqonaysaa. Kadibna maxaa la odhanayaa? Dowladda hooseba ma shaqayso. Maxaa la samaynaya markaa? Ha la sameeyo markaa mooshin, ninkii mooshina lagu qaado. Dowladay mooshinka ka daaya dowladaha hoose, waa dowladda dhexe laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirka daakhiliga gaar ahaan, mooshinkaa laga daayo. Mooshinka lasoo aloosayo, lasoo alkumayo ee qofkii wax qaban lahaa mararka qaarkood lagu kicinayo ha laga daayo. Haddii qofka uu khalad sameeyo oo shaqadiisa qaban waayo, dee idinkaa dowladu ah, mas-uuliyad baa niga saaran, eega. Laakiin waxa weeyaan ayaan la carqaladaynin oo ayaanan xoghaye iyo cid lamida ayaanan lagu carqaladaynin. Sidoo kale hantida dowladda hoose taalla wasiiradu waa inay ilaaliyaan oo ina xaqdarra ku qaadanin. Waxaa imanaya intaasoo wasiir, markaas baa dowladda hoose intaas oo jeeg baa yaa la leeyahay wasiiraha ee intay joogeen mayna dowladda dhexe mayna wax siinayn kuwan. Maxay la socdaan wasiirra? Soo maaha mid kastiba soo xafiis kama socdo, soo budget gaara ma leh. Intaasoo wasiir dowladda hoose maxay ka cunayaan? Marka la yidhaahdo wixii dumarka iyo carruurta laga qaaday ha la siiyo kuwa, maxay noqonaysaa markaa? Waxyaabo badan baa jira. Mararka qaarkood waxa weeyaan kuwa dowladaha hoose jooga waxay bixiyaan waxyaabo khalada ayay bixiyaan oo laaluusha oo madaxdooda ay siiyaan. Waxa weyan Ilaaha lagaga cabsado. Dowladdu mas-uuliyadda ay hayso iyaguna si fiican dusha ha ugaga maamulaan, laakiin faragelinta hoose waxa weeyaan ha laga daayo. Waxaan leeyahay shacbiga, shacbiyow, idinkaa dadkaa doortay, dhalinyarta u badan reeraad ku doorateen. Dadka iminka halkaa joogaa dee reer uma joogaan, ummadday u dhexeeyaan. Qabiilka aad la daba socotaan ka daaya, qabyaalad baad la daba socotaan, annagaa ku dooranay baad leedihiin, miiskaad u garaacaysaan. Maxaad ugu garaacaysaa marka? Qof mas-uul oo meel jooga ayaad leedahay annaga ree hebel maxaan kuu dooranay? Waxaad doonaysaan in inamadaas mid kastiba malafka iyo faylka ree hebel u qaado. Ilaahay ka cabsada. Haddaad doonaysaan dadkaasi inay hagaagaan ay toosaan oo magaalooyinku ay noo qurux badnaadaan oo waddooyinka laynoo hagaajiyo oo nadiif ay noqoto, waa inaan kula xisaabtanno mas-uuliyaddii ay qaadeen, aan kula xisaabtanno dhammaanteenba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa Ilahay khayrka inuu waafajiyo dadkaa la doortayna, Ilahay inuu inoo toosiyo dad wanaagsan oo saalixiin oo suuban oo dalka iyo dadka iyo diintaba u roon, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in lagu baraaro oo wanaag iyo khayr uu ka yimaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa innakana dad wanaagsan oo shacbi wanaagsan oo xaqa, yani waxa weeye xaqa iyo cadaaladda taageera, dulmiga iyo cadaalad darradana ka hortaga, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo.